Oo qof kale maa ka dhacdaybo?
Haa, badii dhanaan dhici rabaa.
Maya, qof kale maa hore u rinjiyen jiraa ka dhacday?
Haa.
Saas baa adima.
Hadda la wareegay xilkaas oo sharaxanaha musharaxa u haabo.
Waayahay, wejigaaga maxaa ku qori lahayd?
Wejigeeda waxaa ku qor lahay calaamadaa ku qor lahay.
Ya?
Calaamadaa ku qor lahay maana.
Calaamadda wejigaa ugu qore, meesha kalena Soomaaliya waa wada leenaa ku qori lahayd.
Haa.
Wejigaaga maxaa ku qoran lahayd?
Dhucilaa xaafadda uma qosla qorle.
Maxaa wejigaaga ku qoran lahayd?
Wejigayga hooyaday ku qor lahay.
Soo naftaadu hubadkiyo xaniidka siisay.
Waxaa qor lahay sabuul giley.
Sabuul galley.
Haa.
Sabuulkii galleyda caadi ahaya.
Haa.
Gaajada ku haysa fara badanaa saaxiibo.
Bad rinjiyey qofkii rinjigooda kii dilay.
Badda rinjiyeeye.
Kii rinjigooda qofkii dilay.
Oo qof kale maa ka dhacdaybo?
Haa, badii dhanaan dhici rabaa.
Maya, qof kale maa hore u rinjiyen jiraa ka dhacday?
Haa.
Saas baa adima.
Hadda la wareegay xilkaas oo sharaxanaha musharaxa u haabo.
Waayahay, haddii lagu dhihi lahaa, haddii la ogolaan lahaa in wejiga wax lagu qorto, maxaa ku qoran lahayd wejigaaga?
Wejigii waxaa ku qoran lahaa ninkii badda lahaa.
Ninkii Aa ku buufsan lahayd?
badda lahaa. Haa.
Macnaha waxaa samayn lahayd iskoor aan caadi ahayn dhigi lahayd.
Haa, anaa iskale moogtahay xilkaas waa lii sharaxay in lagu aqoonsadaa rabaa marka.
Haa, marka sidaa laajligeed wejigaaga maalin kasta waxay ku qori lahayd ninkii badda lahaa.
Ninkii badda lahaa ba haddee kabacdi kursigaa xaggaas dhiga rabaaba si lii ogaado dadkii la socdaan inaa badda meesha mas-uulka ahaabo. Haa, dadka haddii ay daawaya xataa usii sheegaa inay ogaadaan inaan leeyahay.
Baddan inaa Adaaba leh.
Haa, milkiileeda anigu waa saaca laga bilaabo.
Itoobiya maxaa leedahay maadaama ku xadgudubtay?
Itoobiya baddeeda ku xadgudubtay, taas waxaa waaye tallaabo sharci ayaa laga qaadi rabaa, xalkeeda waa la gelaya, taas garteeda waa laga fadhiisaa.
Waa ku maqan tahay hawshaas.
Haa, hawshaas oo ku maqanaya, taasaa laga ololaado.
Cabdiow, haddii lagu dhihi lahaa ama aad awood u yeelan lahayd inaad wejigaaga ama la ogolaan lahaa in wejiga wax lagu qorto, wejigaaga maxaa ku qori lahayd?
Wejigeeda waxaa ku qor lahay calaamadaa ku qor lahay.
Ya?
Calaamadaa ku qor lahay maana.
Calaamadaas ma nala wadaagi kartaa?
Calaamadda haa.
Haye.
Wax walbaa ku qor lahay maano calaamadaas.
Ya?
Calaamad wax walbaa ku qor lahay maano.
Sax.
Halkaas baddaa ku qor lahay.
Badda ku qori lahayd.
Haa, baddaa ku qor lahay.
Wejigaaga.
Haa, inaan badda leenaan caddaynayna. Soomaali anaan.
Sax.
Waa kaas haa.
Marka wejigaaga baddaa ku aa ugu deeqi lahayd.
Aa ugu deeqi lahaa.
Wejigo dhan intaasaa buluug ka dhiga lahayd.
Intaasaa buluug ka dhigi lahay. Inkaasna waxaa Ethiopian waa iska celin lahay. Haa, Ethiopian waxaa waaye.
Sawirro badan ma u diri lahayd Itoobiya?
Ethiopia waa u diri lahay maano. Facebook waa u dhigi lahay, wax walbaa u dhigi lahay. Waa iska celin lahay maano.
Maxamed Cumar Aadan, haddii lagu dhihi lahaa ama la ogolaan lahaa in wejiga wax lagu qorto, maxaa wejigaaga ku qoran lahayd?
Wejigayga calanka Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya ku sawiri lahayd.
Haa.
Maxaa ugu doortay?
Oo waddanka dhanaa leenaa maahana.
Sax.
Waa kaas.
Calan keligaa maa leh?
Ma Soomaaliya oo dhanaa leh. Waa kaas.
Marka wax Soomaali leedahay see wejigaaga ugu qoray?
Waa ku qorana, waa wada leenahay, anna waa leeyahay.
Haye.
Ayagan waa leeyihiin.
Calanka gooniga aa wejigaaga ugu qoray, meesha kalena Soomaaliya waa wada leenaa ku qori lahayd.
Haa. Hala ku weydiinaada naftarkaaga. Calanka Galmudug qaramada ma shaqeynaya?
Haa. Madaxweynaha FIFA ma arag aa Galmudug usoo hambeliyey.
Ciyaaryahanada soo dhigay.
Maya, Galmudug ee ciyaar soo dhigay.
Ee maamulka soo
Taas yaan ku murminaniyo. Hal mid aan kuu sheego. Ugu dambayntii maxaa dhihi lahayd?
Niyo Soomaaliya ha noolaataan dhaha.
Soomaaliya Guulayso.
ha noolaato. Sakhiira xaafadda uma gaado.
Haddii lagu dhihi lahaa wejigaaga ama la ogolaan lahaa in wejiga wax lagu qoran karo, wejigaaga maxaa ku qoran lahayd?
Dhucilaa xaafadda uma qoslo qorle.
Dhoocilaha xaafadda
uma qoslo.
Warkaaga waa cadyahay.
Wuu cadyahay.
Dumar ama naag kama maarantide, intee aaday?
Balaanka ka qaraba.
Banaankee ka qaraabinay wejigii magaca ku qortee. Wejigaa ku qaraabinay.
Xaafadda naagaa kama gaado waani. Laakiin meel kale waa ama gacantiya ku samaysan lahay. Haa. Iidaa way dishe.
Waxaa iska habaysan lahayd miyaa?
Haa.
Ku darsaday.
Ku darsade. Intuus ku yar. Ku darsade, maxaa ku darsatay?
Wax weliba adduunka yaal.
Wax walba adduunka yaal waxaa ku darsatay.
Haa.
Haddii la dhihi lahaa wejiga waxaa ku qoran kartaa, maxaa wejigaaga ku qoran lahayd?
Wejigayga hooyaday ku qor lahay.
Soo naftaadu hubadkiyo xaniidka siisee, habti kuma tabayso Aragaagu hoyoy ani maharatiro.
Hooyada?
Haa.
Maasha Allah. Sawirkeeda mise magaceeda?
Magaceeda.
Sax.
Wax kale ma jiraan.
Haye, maxaa ugu doortay?
Maxaa ugu door hooyaday allaha soo dhamaysa waa i dhashay.
Aragaagu hoyoy ani maharatiro.
Maxaana wejiga u hebay, wejigaa waxaa ugu hebay diida macnaha.
Sax. Hooyo hadda ma joogta, ma nooshahay?
Haa, waa noosha.
Alxamdulilah, Allah noo daayo. Magacaaga?
Jiingad baraak waay.
Jiingada?
Jiingad baraak.
Waayahay, haddii lagu ogolaan lahaa inaad wejigaaga wax ku qoratid, wejigaaga maxaa ku qoran lahayd?
Yaa idhahay macnaha?
Haddii la dhihi lahaa tusaale lacala wejiga in wax lagu qortaa la ogol yahay, wejigaaga maxaa ku qori lahayd?
Oo diinta balnay leedahay. Waxaa qoran lahaa sabuul giley.
Sabuul galley.
Haa.
Sabuulkii galleyda caadi ahaya.
Haa.
Gaajada ku haysa fara badanaa, saaxiibo.
Iska jecleele marka.
Wallahi billahi, bakaar ma isticmaali jirteen?
Haa.
Haye.
Eelasha bakaar ku leenahay.
Ceelasha ma bakaar ku leedahay?
Bakaar goda ku leeyahay.
Haye.
Haa, saddex god bakaar ku leeyahay.
Haye, maxaa ku jira hadda bakaartaas?
Giley iyo waxaa misgudud. Haa.
Haa, marka niyo adiga wax kale kama fikirin, baahiyaa ku jiraysaa.
Maya, wax kaas aniga bisani waa gileyda bas.
Inaad wax meel dhigatid kayda kaa go'an.
Haa.
Aad waa.